Habeen farxad leh aniga ii tilmaanaan doonaa intaan joogay siyaasadda ku jirayna noqon doonaa habeen ka tilmaamo bilowna ah. Ilaah inaan ka rajaynayo inuu noqon doono habeenkeena manfac gobolka keena, anigana jasaa'i aan ka heli karo, inta ka soo qayb gashayna ay xasuusan doonto, gobolkuna u aayi doono Ilaahay idankii wixii aan caawa isla garanno. Waa habeen aan aada ugu faraxsanahay gobolka. In badan waa is aragnaa, laakiin siyaalo kala duwan baan isku aragnaa, laakiin iyagoo soo camdiyey inaan fikir isdhaafsanno, iyadoo madaxda xisbiga gobolkuna iyo kuwo qaranba ay fadhiyaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan idin soo dhowaynayaa anuu ku hadlaya afka madaxda xisbiga heer gobol iyo heer qaranba iyo inta kale ka soo qayb gashayba. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, waan ku faraxsanahay. Soo dhowaadaan Ilaahay. Hadalka inta badan iyo talooyinka aynu iskugu nimidnay idinkaan idin siin doona haddii Alla idhaaho. Waxaan rajaynayaa su'aalaha in su'aal la isweydiiyo waxaa ka qiimo badan inta badan inaad talo bixisaan oo aad talana siisaan. Mala rag waa dhowrtaa la idhaa. Ragga unbaa markii hore kelmad waxaa ku xubi jiray ragga, laakiin mala rag marka la leeyahay waa rag iyo dumar. Maxaa loo leeyahayna waxa weeye waa wada tashi in dadku yeeshaan. Hadday qoys tahay oo qoyska haddaan laga wada tashaninna horumar ma gaadho, oo aan inta ku nool qoyska ee aabbaha iyo hooyada iyo ubadka iyo inta kala joogta haddaan tala la wada yeelanin, adduunyada haystaanna wax meel ma gaadho, qoyskuna saraf ma yeesho. Waxaad ka soo qaadaa balqaran idil oo intaasoo qof ah hoggaamintiisa iyo taladiisa hadday in yar isku koobto, halkee la gaadhi karaa? Cid walba way garan kartaa. Waa bini aadmi baan nahay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay doortay baa la yidhi la tasha dadka. Taladu waa qacinkaa. Waxaan iskugu nimidnayna ma aha inaan wax idiin akhriyo oon wax idiin sheego oon waxaa iyo waxaa iyo waxaa, laakiin waxaan u nimidnay xisbi ahaan oon idiin qiimaynay oo qiimo weyn noogu fadhidaan, xisbiga ugu fadhidaan, gobolka ugu fadhidaan, qaranka ugu fadhidaan, aqoontii laydinku tabcay. Bilaash halkan uma idin soo gaadhin dee, tacab baa idin galay ilaa iyo markii dhalannay, oo aniga waan idinka weynahay, laakiin tacabkaasi soo galay baa halkaa idin soo gaadhsiiyey. Marka waxaan idin xasuusinayaa, umaan iman inaa 100 su'aaloodii way weydiisaan, laakiin waxaan door bidayaa war inaan dal hoggaaminaanu rabnaa, inaanu ummadda Somaliland u talinaan rabnaa, inaad talada wax ku yeelataan baan rabnaa. Taasaa macna samaynasee su'aalaad weydiisaan oo aan idhaa sidaa saasaan yeeli doonaa, waxa ka qiimo badan inaad talo ku dartaan oo aad tidhaahdaan sidaasaa hoggaaminta ku fiicnaanaysaa, ku fiican, diinta ku fiican, aqoon kala duwan baad leedihiin, nooc kastaba leh. Aakhirka marka u dambaysa, anoo la tashanaya madaxda xisbigana, waxaan idin siin doonaa koobi baan idiin keeni doonaa oon idin siin doonaa barnaamijkii xisbiga oo imiga final drivekiisii soo dhammaaday, annagana lanoo keenay qolada madaxda musharaxa iyo ku-xigeenka aniga iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada loo keenay, oo la rabo in la eego oo masaasuu ku dhammaystirmay la yidhaaho mise waxbaa lagu daraya. Marka idinkaa is yaqaana, waxaad takhasusaas kala duwan baad leedihiin, aqoontiinna idinkaa yaqaana. Guddoomiyaha gobolkana waxa weeyaan isagaan ku wareeji doonaa marka dambe, isagaa idinla tashan doono xul shan ama toddoba qof oo muddo gaaban eega barnaamijkaasi, oo haddii wax lagu darayo taladiinna aad ku dartaan oo tidhahdaan waxaasaanu u muuqataa talada dalka inuu ku hagaagaso. Waayo hoggaamintu ma dhib yara. Inaad soo badheedho oo tidhaahdo waan hoggaaminayaa ummad ma dhib yara. Waa ogtihiin maanta gobolkeenna Somaliland.
Halka uu kaga yaallo ee uu kaga dhaco. Adduunyaduna waa dhaqaalaha waxa kow ka yihiin. Intaynaa inta reeraha le intaan reeraha lahayn waxa uu ku fikiro aroortii ku kallahaa ee uu ku seexdaa xaggeed reerka dhaqaalo uga keentaa. Waxaan wax u soo barannay eed wax u soo baratayna tacabka loo soo galay waxa weeye aad nolosha wax ku soo kordhiso oo aad noolaato. Dhaqaalaha dalku halkuu taagan yahay waa garananaa, gobolka Awdal halkuu maraya waa garananaa oo waa aragna, laydinka sheekayn maayo. Dowladda joogtaa ee 7 sannadood intii hore iska dhaaf Kulmiyii hore, 7 sannadood dambe dowladda joogtay gobolka intay ku soo biirisay ee ay ku tartay ee la wada leeyahay maaha qof la shaqo geeyey iyo waxaas mushkilad maaha. Qofba risiqiisa Ilaahay meel buu saaraa, laakiin waxaa jira wax dalku u baahan yahay, gobolku u baahan yahay, horumar u baahan yahay, dhaqaalaha la kobciyo u baahan yahay, cadaalad u baahan yahay. Waxaan marka la eego developmentka gobolka ka dhacay intaan ogahay een arko jidka isku xidha Dila iyo Boorama oo intiisa badan ay dadku sameeyeen oon u taagnaama ilaa bilowgiisii, oo weliba dowladdii hore Kulmiye ay samaysay. Tan dambe waxaa lagu daray inuu kilomitir yahaan u malaynayaa biriijkan Camuutaga. Waxaa soo raacaa imika weli ma marin oo ma eegin sida loo sameeyey jidka Boorama iyo Bakiyo Caratuul baa la dhigay. Intaana waan arkaa, waan maqlay, laakiin weli indhahayga kuma arag bal jidkaasuu yahay. Bal ummadan waddankii ay ku noolaayeen infrastructure aan u lahayn, isgaarsiiniba aanay jirin. Oo markaan ka imaado intiina tagtay way garanaysaa in Lughaye marka laga yimaado inta kilomitir ay tahayna waa taqaanaa, inta saacado loo socdana waa taqaanaa. Berberiya Hargey halkaa iyo Berbera intay isku jirtana waa naqaanaa, inta saacadoo loo socdana waa naqaanaa. Marka gobolka annagu dowladda haddaanu Waddani Ilaahay waan ku guulaysanaynaa, laakiin markaan ku guulaysanno waxaan rabnaa wax dadku taaban karo oo manfac u keena ummadda. Maha odhan maayo hebel iyo hebel baa shaqo keenaya, maahaba taa waan ka hadlo, arsaaqda nin walba Ilaahay baa siiya. Laakiin gobolku cashuurta laga qaado sanadkii idinkaa garan kara inta milyan ay tahay, waad qiyaasi kartaan, qaarkiina way og yihiin. Maxaa kaga soo noqda? Isweydiin bay leedahay. Jidkii Lawyacaddo iyo magaalada Boorama intee sannadood baa la yidhi waa la baaskareeyey, laakiin weli aan waxba laga qabanin oon la bilaabin. Marka waxaanu ku dadaalanaa inay noqoto developmentka gobolku inuu noqdo wax la taaban karo muddada aanu talada hayno. Waxaan rabaa inaad u badisaan gobolkana, cidi idinkama aqoon badna, waa ku dhalateen, waa ku korteen, waxbaa ku barateen, idinkaana rajadaad ka mid tihiin ummadda gobolka iyo Somalilandba rajada ay qabtaad ka mid tihiin. Rajadaasina si aad uga soo midho dhalinaysaan iyo si aad wax u keenaysaan idinkay idiin taallaa, waana laydinka fadhiyaa. Marka ummaddaasaad masashaan, aqoon-yahan gobolka intaa leeg baad masashaan, haddaa u qaadanataan inaydaan qiimo weyn ku fadhiin, qiimahaasaad leedihiin. Waxa naga go'an ka wadaan ahaan, xisbi ahaan, ka shakhsi ahaan, wixii aad noo doorataan markaad xilka haddaan waan la wareegn waan la wareeganaaye inuu noqdo wax loo aayo oo la xasuusto oo aanay noqonin kursiga ku fadhiiso oo beritoolana si aad doonto yeel. Waan madan idin xasuusinayaa, dowladuhu ama xisbiyadu waddanka imiga wuxuu u dhaqaaqay oo u dhisan yahay democracy, waa xisbiyo. Maanta annagaa le halana doorto, shalayna Kulmi annagoo le halana doorto, Kulmiyaa la doortay. Waxaa laga yaabaa intiinaana soo fadhidaa intii in badan inaad u codayseen Kulmiye. Barnaamij buu la yimiday, isweydiiya kow. Markaad imiga codku yimaadaad codaynaysaan, waxay isweydiisaan barnaamijkii Kulmiye la yimiday horta muxuu ka fuliyey, horta muxuu ka fuliyey isweydiiya. Ha codaynina uun. Annagu waa cusubnahay, waxaan leenahay barnaamijkii waa kan oo aniga idin keenaya koobigaad aan Ilaahay wax ku soo dar haddaad ku dari kartaan. 5ta sannadood samra suga barnaamijkaasi. Maalinta dambe aanu nidhaahno waanu soconnaayoo cod baanu rabnaa saa Kulmiya maanta u leeyahay, isagood og tihiin barnaamijkii wuxuu ka fuliyey, ilaa ninkaan dhiman berraa la imanayaaye. Dee soo inaad la xisaabtantaan ma aha. Adduunyada xisbiyada saasaa loola xisaabtamaa. Dadka la xisaabtamana waxaa kow ka ah aqoon-yahanka.
Oo dadka haga. Marka barnaamijkaasaanu wadnaa, waad eegi doontaan, wixii aad ku dari kartaan baad ku darasaan. Waxay noqon doontaan wax annaguna aanu baqanno oon idhaahno ha dhowto 5ta sannadood markay dhammaato, war waa laydinkula xisaabtami doonaan. Idinkuna qira kana la xisaabtama Kulmiya iminka taagan ee maanta weliba cod isii yeelay, annagana nala suga. Laakiin dadka hagaya xisbiyada ee dowladda hagi doona waa in gobolka iyo Somalilandba dadka aqoon-yahankii ay hagaan, dadku isku tashadaa, awoodda dadkaa leh. Dowladdu lagu sheegay dadka weeye, ayagaa dhikeena meesha. Mar hadduuna ahayn dictator iyo askari xoog ku qabsaday oo codkiinna maanta haddaad dee Somaliland hadday tidhahdo Waddani codku siin mayno, Kulmiyo siiso, dee fadhiisan mayno kursiga. Xoog ma aha, waa codka dadka. Codkaasaan leenahay waa aragtaan Kulmiye barnaamijkiinnii, barnaamijkii au idinla yimidayna eega oo xisaabiya wixii uu qabtay, eega kaayagana eega oo darsa. Hadhow baad nagula xisaabtay annaga weli le waxba maanaan qabanin, xilna maydaan saarin, codna namaydaan siinin, laakiin suga inaad nala xisaabtantaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kulankeennu inuu noqdo mid midha dhala.